Waxaan maqli jiray hantidii ree hebel waa la billiqaystay, laakiin magac qoys, boodhkii magacii qoys oo la billiqaystay maanta kahor maana arag.
Shirkaas been abuurka ahaa ee beesha reer Ugaas Kooshin lagu been abuurtay.
Meesha dhaarta laga abaabulayey yaan rabnaa inaanu beenino shirkaasoo naan shaqo ku lahayn.
Shirkaas beesha reer Ugaas Kooshin keligeed loo yidhi ha taageerto Axmed Madoobe iyo shirkii mucaaradka, beesha reer Ugaas Kooshin ha taageerto, waa 30 iyo dhowr beelood oo degan meesha la dhaho.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Nabadoon Xamdi Cali Cabdi, ahna nabadoonka beesha reer Ugaas Kooshin ee koonfurta Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shir saaka ka dhacay magaalada Kismaayo oo aanu ka aragnay miidiyaha. Shirkaas oo la leeyahay beesha reer Ugaas Kooshin oo taageertay shirkii mucaaradku ay Kismaayo ku qabteen iyo Axmed Madoobe oo jooga magaalada Kismaayo. Shirkaas waxaan marka hore shirkaas been abuurka ahaa ee beesha reer Ugaas Kooshin lagu been abuurtay waxaan caddaynayaa anoo ah nabadoonkii. Horta reer Ugaas Kooshin waxay leeyihiin guddi marjaca iyo guddi shaqaysa iyo nabadoon. 19-kaa qof baa waxaa loo idmaday howlaha reer Ugaas Kooshin inay qabtaan. Masayrka reer Ugaas Kooshinna iyagaa ku hadli kara. Waxaan markaa halkan ka caddaynayaa anoo ah nabadoonkii beesha reer Ugaas Kooshin, dhammaan dadka reer Kismaayaha ama dadka reer Jubbalandna nimay yaqaanaan ah oon ku been abuuranaynin shirkaas la qabtay inuu been abuur ahaa oo shir reer Ugaas Kooshin ka turjumaya iyo shir reer Ugaas Kooshin qabsadeen midna aanun ahayn. Intaasi waa intaa. Inta kale, Jubbaland waxaa degtaa 30 iyo dhowr beelood. Waxaa la yaab leh waxaa inta dad la soo ururiyey shirkaas beesha reer Ugaas Kooshin keligeed loo yidhi ha taageerto Axmed Madoobe iyo shirkii mucaaradka, beesha reer Ugaas Kooshin ha taageerto, waa 30 iyo dhowr beelood oo degan meesha la dhaho Jubbaland. Inaanu horta shirkaasi waxba ka jirin baan caddaynaynaa. Shirkaas nin socoto ah oo la yidhaahdo Axmed Siyaad baa qabtay. Waxaan u malaynayaa magaalada Kismaayo 3 habeen buu ninkaasi joogay. Ninkaas waa nin reer Ugaas Kooshin ah, laakiin nin ma aha deegaana oo Kismaayo ma aha. Kismaayo guryo uu ku leeyahay oo ka dhisan way jiraan, laakiin waa nin qurbaha ka yimaada, kol Itoobiya taga, kol wareega. Dee siyaasina annagu kumaanaan ogeynba. Runtii dhaqanka reer Ugaas Kooshinna mid la bedeli karo ma aha. Hadduu Axmed Siyaad dad uruuriyo oo uu yidhaahdo dadkani waa reer Ugaas Kooshin, waxaan codsanayaa dadka ama wax duuba ama dadka yani horta beesha Kuumada way taqaanaa dhaqanka reer Ugaas Kooshin. Dadkaas fadhiyey ee meeshaa la fadhiisiiyey ee odaygaasi ururiyey ee uu yidhi waa reer Ugaas Kooshin oo waxay taageerayaan mucaaradkii iyo Axmed bay taageerayaan, dadkaasi waxaa weeyaan waa dadan reer Ugaas Kooshin ahayn, ma aha reer Ugaas Kooshin. Masayrka reer Ugaas Kooshinna ma matalaan. Masayrka reer Ugaas Kooshin, reer Ugaas Kooshin dad bay u idmadeen. Itoobiya reer Ugaas Kooshinka joogaa dhaqan buu leeyahay, ugaasyuu leeyahay. Koonfurta Soomaaliya reer Ugaas Kooshinka joogaa dhaqan buu leeyahay. Kenya kuwa joogaa dhaqan bay leeyihiin. Dhammaan meel kastoo reerku joogo waxaa la yaab ku noqotay inta dad la ururiyo beesha Kuumade iyo aduu dad uun laysu keeno in la yidhaaho reer Ugaas Kooshin baa taageeraya mucaaradkii. Horta reer Ugaas Kooshin waa beel beesha, waa reer Ugaas Kooshin waa jufa yar oo hoose, waxay ka mid tahay beesha Kuumade.
Waa Ogaadeen bay noqonaysaa, Maxamed Subeer bay noqonaysaa, Heer Cabdullay noqonaysaa, Xasan Dheeray noqonaysaa, Heer Xirsi bay noqon. Intaasoo dhan meesha reer Ugaas way ka sii hooseysaa. Waxaan inuu marka wax siyaasadaysan oo meel lamiin guuriyaya waxaad ku garanaysaa beeshaas waxa loo leeyahay mucaarad bay taageeraysaa, Axmed bay taageeraysaa, waa wax lagu xumaynayo ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya oo loola jeedo beeshiisii baaban taageersanayn loola jeedo, beeshiisii baa yaa u ridinaysa loola jeedo. Ra'iisul wasaaraha qaranku waa ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliya. Annaga odayaashaasi waa garbahaygii, waa odayaashii reer Ugaas Kooshin ee shaqaynaya, Kismaayo ka shaqeeya waaye. Waxaan caddaynaynaa inuu ra'iisul wasaaruhu ra'iisul wasaaraha annaga yahay oon taageersannahay. Waxaan caddaynaynaa inaanaan shirkaa shaqo ku lahayn, dadkaa shirkaa joogina annaga aanayna matelin. Marka inuu masay reer Ugaas Kooshin baan ka hadli yidhaaho waxaan aqbali karra ma aha. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Nuxurku waa inaan caddayno inaanaan shirkaa wax shaqaa ku lahayn, ra'iisul wasaaraha annaga iyo qaranka Soomaaliyana aanu taageersannahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen, kuna magac dheer Qoor Dheere, waxaan saaka arkahayay shir ka dhacay magaalada Kismaayo. Shirkaasoo aan aad u dhibsaday qodobadii lagaga hadlahayey. Waxaan maqli jiray hantidii ree hebel waa la billiqaystay, laakiin magac qoys, boodhkii magacii qoys oo la billiqaystay maanta kahor maana arag. Waxaan ugu baaqayaa nimankii billiqaystay inay raaligelin ka bixiyaan, sababtoo ah xusle geel xagle wax la geliya ka weyn baa la yidhi. Ma idiin suurtogeli karto arrintaa, raaligelin ha laga bixiyo.
Anigoo ah nabadoon Xasan Cabdulaahi Dalmar oo ka mid ah nabadoonnada beesha reer Ugaas Kooshin, waxaan caddaynaynaa oon meeshan rabnaa inaan ka beeninno shirka saaka Kismaayo ka dhacay ee la yidhi waa xaflad lagu taageerayo shirkii meesha dhaarta laga abaabulayey. Yaan rabnaa inaan u beeninno shirkaasoo naan shaqo ku lahayn, reer Ugaas Kooshin oon lug ku lahayn, oon bannaanka ka nahay. Intaas annagu rabnaa inaan caddayno annagoo ah odayaashii reer Ugaas Kooshin. Arrintaasina waa arrin xadgudub nagu ah, odayaashii ka soo qayb galayna nagu xadgudbeen, haddiina ciddii qabanqaabisayna beesha ku xadgudubtay, waxayna shaqo ku lahayn.